Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasiyo dalka Itoobiya. Milatariga dalka Itoobiya ayaa war rasmiya ka soo saaray xabajoojinta ay kooxda TPLF-tu maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqday. Waxaa barbar socda xabajoojintaasi duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay gaalaabaxeen goobo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, afhayeenka TPLF-ta oo ka hadlay sababaha ku khasbay inay kasoo baxaan furimaha hore ee dagaalka ee ay dowladda dhexe ay kula jireen. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiimaba waxaa isha soo mariyey wariya Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya, aana su-aalo ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horeyn soo dhawow. Marka xigta, milatariga dalka Itoobiya war rasmi oo kasoo saaray xabajoojinta naflacaariga ee ay TPLF ku dhawaaqday, muxuu ka yidhi?
Waa mahadsantahay guryado daawadaashan, waan salaamaynaa. Dad badan baa waxay dhaheen waa brobagando waxyaabaha la sheegaya ee ah TPLF in magaalooyin laga qabsaday ama laga xoreeyey ama laga eriyey ama ay ka baxeen. Laakiin dadkaasi waxay iska indhatirayeen in TPLF laftirkeeda iyadoo ay lahaydba magaalo heblaaye, magaalo heblaaye, dhulkaas waan ka baxnay oo xeelad dagaal iyo istaraatiijiyad baan uga baxnay iyo qorshe noo degsan.
Kuwaas waa taageerayaal xaj jire ma Soomaali?
Marka waa dadka TPLF-ta ama taageera ama ay isku fikirka yihiin ee Abiy iyo maaragtay xukuumaddiisa iyo maaragtay wixii la jira kasoo horjeeda unbay u egyihiin. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa ishaa kuu macallin ah. Wixii muddooyinkii u dambeeyay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacayay ee dagaalo ahaa oo dowladdu iyadoo ay hormuud u ahayd oo weliba guulo la taaban kara ay ka gaadhay oo hadda muuqdo oo TPLF lafteeda ay qiranayso in cadaadis iyo culays soo fuulay iyo dhibaato ay la kulmeen darteed ay uga baxeenba deegaanadan, waxaa weeye waa wax cad wey oo aan la inkiri karin weeye. Mar walbana markii TPLF ay gacanta sare lahayd waa la ogaa, warbaahinta caalamiga ayaa tabinaysay, dad goobjoogayaal ah ayaa la wareysanayay oo si toosa u sheegayay waxa dhacaya iyo cidda gacanta sare leh iyo cidda waxa weeye dhulka qabsanaysa iyo cidda cararaysa. Haddana sidii si lamid ah warbaahinta caalamiga iyo goobjoogayaal ayaa iyaguna tabinaya oo dowladdiina iyadana waa laga soo xiganayaa in TPLF ay cararayso, magaalooyin laga saarayo, ugu dambeyntiina danta ay ku qasabtay inay dhahaan waxaa weeye dagaalka hala joojiyo, waxba joojinta dad hal dhinacna ay ku baaqaan magaalooyinkii iyo dhulkii Axmaarada iyo Canfarta markii hore ay ku dagaalamayeen. Waxay ugu dagaalamayeen dad badan waxay leeyihiin waa iyaga laftikooda waxaa weeye moji waxay ugu dagaalamayeen deegaan aysan lahayn, ila koodii waaba joogaay, koodii waaba joogayba deegaan aysan lahayn waxay ugu dagaalamayeen.
Ay waday usii marayeen.
Aad iyo aad. Waxaan ognahay in warqad furan uu hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu u diray Qaramada Midoobay, taas oo uu ku baaqay ama uga dalbaday in dowladda Ethiopia lagu caadiyo in wada hadal la isugu yimaado miiska korkiisa, islamarkaana qaab isfaham ah lagu xaliyo colaadan muddada socotay sanadka iyo googo'a. Sidoo kale warqadiisa waxaa ku jirtay fariin degdeg ah oo u diray ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, in si degdeg ay usoo faarijiyaan oo ay uga soo baxaan deegaanadaasi, ayna yimaadaan xuduudka ay deegaanadaasi la wadaagaan deegaanka Tigreega oo dhanka Tigreega ay yimaadaan. Warqadaas kuma jirin deegaanada ay Axmaarada iyo Tigreega markii horeba ay isku haysteen. Arrintaa markay soo baxday waxaa iyadana jirtay dadaallo ay dowladdu waday. Shalay islaaniskii dambe barnaamijkeeni kadib waxaa hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen oo yiri waxaan diyaar u nahay wadahadal qaran oo ilaa heer go'itaana, ilaa heer go'itaan macnaha haddii ay noqoto in dhibaatadan xal kama dambaysaha laga gaaro oo dagaalkan la joojiyo oo colaadan lasoo afjaro ee heer go'itaana ay xataa nagu qaadanayso inaan aqbalayn ayaa hadalkooda ku jiray. Waxa uu sheegay in miiska wadahadalka dowladda uu u saaran yahay wax kasta iyo qodob kasta iyo waddo kasta iyo qorshe kasta oo lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga dalka Ethiopia muddada sanadka iyo dheeraadka ee 13 bilood iyo weliba googa ah ka socotay.
Waa tahay.
Waxaa dowladdu marka inay waxoogaa laftirkeedu marka la fiiriyo qaabka uu socdo inay u bislaatay, dhibaatadana ay ka daashay oo hadda wixii ka dambeeya aan dagaalkan sii socon karin, labada dhinacna ay diyaar u yihiin, inkastoo dowladda hadda marka la fiiriyo iyadoo ay gacan sarreyso, haddana waxay moodaa in dhankeeda ay bislaatay oo ay diyaar u tahay wada hadal qaran in uu dhex maro dhinacyada isku haya waqooyiga Ethiopia.
Waa tahay. Bal markaad dul istaagto kelmadan ah ilaa heer go'itaan.
Ma waxaa jira qorshe daaha gadaashiisa ka socdo oo laga yaabo in deegaamo uga go-aan Etoobiya, mise sidii qodobka 39aad ee dastuurkaba uu iskaga jiray laysugu qancinaya?
Waa mahadsan tahay. Kulli horta lama ogo ee danta laga leeyahay labada dhinacna. Marka aad fiiriso, dhinac walba waxyaabo isaga uu doonayo in xaaladan ama dhibaatada Etoobiya lagu xaliyo ayaa jira, laakiin lama xaqiijin karo inay dhab ka tahay iyo in kale. Waxaa dhici karta inay ka tahay uun hadal afka baarkiisa oo diblomaasiyad oo ay doonayaan uun in ay isaga khafiifiyaan culeysyadan iyo maaragtay dagaalka. TPLF ay doonaysa dagaalkan dowladda ay kusoo qaaday ee waxaa weeye culayskan droniskan waxa inay isaga fududayso xabajinta ku dhawaaqayso. Dowladdana waxaa laga yaabaa culayskii diblomaasiyad weli maalmihii u dambeeyay ay sheegaysay in uu sii xoogeysanayo inay isaga fududaynayso yaa laga yaabaa. Qodobkan 39aad awal la sheegi jiray meesha uu ku jiray, laakiin hirgelintiisa ayaa meesha ka maqnayd. Maamul kastoo meesha yimaadana muusan ka shaqaynaynin, mana u ahayn ajende iyo maaragtay waxyaabaha ugu horeeya ee uu hirgelinayay. Marka waa laga leleexanayay, lama yaqaan in la hirgelin doono iyo in kale. In dowladdu ay haddii xaalku uu sii adkaado oo TPLF shuruudaha ay la timaado go'itaanaha inay u aqbali doonto moji, laakiin in ay aqbasho oo la kala tago iyada laftirkeeda mudday qaadanaysaa oo wax fudud ma ahan. Marka dowladdu waxay tiri iyada wax kasta oo miiska wadahadalka la keeno diyaar baan u nahay. Waagii hore waxaan ogeyn in dhinacyada marka wadahadallada iyo waanwaanta iyo baaqyada loo diray in ay jeedinayeen dhinac walba uu la imanayay shuruudo gooni u ah. Waxaan ogeyn dadaaladii ay wadeen Midowga Afrika iyo maaragtay diblomaasiyiin kale intaba inay fashil iyo maaragtay halbacaad welis ay noqdeen kadib markii dhinac walba uu la yimaaday shuruud ku adag ka kale dhankiisa inay ka fusho. Hadda laakiin labada dhinaca markii la fiiriyo, TPLF na wadahadalka hadda ay ku baaqdo wax shuruuda maysan ku xirin. Dowladda dhankeedana waxayba tiriba wax kasta oo miiska la keeno diyaar baan u nahay inaan waxa weeye aan qaadano.
Waa tahay. Bal haddii intaynan heshiiska ka bixinaynan u guudagelin hadalka militariga ka soo baxay, bal haddii aynu eegno lacala haddii TPLF iyo dowladdii heshiiyaan, qaar badan oo Soomaali ah oo Getachew Redhan soo qabanaynaa lahaa, isagoo dowladda dhexe ka socda hadduu u tago, maxaad u malay inay dhici doonaan?
Soomaali horta waxay dhahdaa wixii dhacay xalay dhali ha laga soo qaado. Mar hadduu heshiis dhaco, cafallahu camaa salaf waaye. Wixii hore ee dhacay waa laga xisaabtami karaa oo waxa weeye waa laga wada hadli karaa oo magdhow wixii dhacay ee waxa weeye soo gaaray dad gooni ahaa, wixii dhul la kala qabsaday ha laysu celiyo, ciidamada ha la kala qaado, waxa weeye cid walba cidda kale wixii ay ka tabanayso waxa weeye miiska soo saarto, sida ha lagu xaliyo, ha la iscafiyo, waa caadi weeye. Laakiin iyada oo la wada hadlay oo heshiis uu dhacay in la sii daba raaco waa gunnimo.
Si fiican.
Nelson Mandela wuxuu yidhi waan cafiyeynaa laakiin ma ilaaweyn wixii maaragtay soo gaaray iyaga. Markii la fiiriyo South Africaanka isagoo muddo dheer xirnaa, dhibaatooyinkii loo geystay, wuxuu yidhi waan cafiyeynaa si macnaha waxaan loo soo afjaro oo annagana aan dowlad u noqono, iyagana ay noo dhaafaan, laakiin ma ilaaweyn wixii nagu dhacay.
Waaya.
Oo wax la ilaawi.
Su-aasha ugu dambeysa ee mawduucan, ma laga yaabaa Soomaali ammaanaysa inaan aragna TPLF-ta hadda qaar badan oo Soomaalida weliba ka mid a aada loo nacsiiyey waayihii dambe, iyagoo ammaanaya oo ammaan ooda jabsaday?
Hadda laftirkeeda dadka qaar baa jira, siyaasiyiin baa jirta, aqoon-yahanaa jira, dad badan oo ama iyaga ku yar dhow ama u arkaba nimankan in xataa tusaale wanaagsan laga qaadan karo yaa jira. Tusaale ahaan nimankan commitmentiga marka la fiiriyo, nimankan go'aan qaadashadooda, adaygooda, sida ay u dagaalamayaan, geesinimadooda, dadaalka nimankan ay bixinayaan, nafhurnimadooda, qaabka ay u dagaalamayaan, waxa weeye yar iyo weyn, qaabka ay isu raaceen iyo midnimada ay muujiyeen oo ay dowlad dhan oo Etoobiyaha iyo weliba maca xulufadeedii ay ula dagaalameen ee sanad iyo gogo ay ula dagaalamayeen, ee weliba dowladdii ay mar waxa weeye qarka u fuleenba in xaruntii waddanka inay la wareegaan. Dad badan ba waxay qabaan nimankan in xiriir lala yeesho oo bal horta wax laga barta nimankan, qaabka ay wax u wadaan iyo geesinimadooda, midnimada ay muujiyeen. Saan ognahay TPLF dadka Tigrayga ma taageersanayn, aad bay uga soo horjeedaan, sababtoo ah waxay ahayd karbaash iska dul saaraa muddo dheer bay ahayd. Marka iyaga dadka Tigrayga laftirkoodu maysan ku qanacsanayn TPLF in deegaanka ay sii maamusho oo iyagoo magacan wato oo noocan ah oo aan isbeddel lagu samaynin oo dad fresh ah oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahano cusub aan la keenin, may rabin. Laakiin markii dagaalka uu dhacay ee TPLF ay qayliday ee dadkii ay dhibaato soo gaadhay ee loo abayeeli waayey, ee Eritrea ay soo gashay, Axmaara ay soo gashay, oo weliba labadooda oo si gooniya hadee aan cidna maarata u abayeelaynin, oo wix ay TPLF ama Tigray ku tilmaameen inuu gobolkaasi ka dhacayo wax u eg isirsifayn, Oo qowmiyad ama hal qowmiyad ka dhan ah oo caalamkii loo la tusiyey oo maaragtay xoogo la siiyey oo hay-adihii xuquuq insaanka caalamiga arrintan ay ka hadleen. Taa waxay keentay marka Tigraygii xitaa kuwa siyaasiyiin aha oo madax hore soo noqday, kuwa saraakiil ah oo TPLF nidaamka ay wax wadaan ka soo horjeeda, oo xitaa Abiy marka hore taageersan, oo qaarkood xitaa doonayaan labada dhinac inay isu soo dhaweeyaan, in markii dambe ay dhahaan haddiiba dhibkan uu dadkii Tigrayga ahaa oo dhan ku dhacayo oo aan TPLF oo keliya loo jeedin, waa inaan u madownaa. Waa hadda ragga hadda TDF tan iyo waxaan hogaaminayaba rag marka hore TPLF ta kasoo horjeeda isku fikir ahayn weeyaan.
Oo Midoobe.
Aad iyo aad. Marka waa dhici kartaa in la arko macnaha dad muxuu ahaa dee iyagu ammaanaya oo waxa weeye taageeraya. Haddaba dee way jiraan dad iyaguba taageeraya TPLF. Dagaalkii waxa weeye muddada soo socdayna labada dhinac hadda midba si ay ka tahayba niyadiisa koley isagaa isog iyo Ilaahay. Iyagu labada dhinac waxay moodaa in hadda tanaasul iyo in wada hadal lagu xaliyo in ay doonayaan, islamarkaana ay u bislaadeen in miiska korkiisa ay isugu yimaadeen.
Waa tahay, militarigu muxuu ka yidhi arrintan xabad joojinta?
Waa mahadsan tahay. Militariga dalka Etoobiya ayaa war ka soo saaray baaqii TPLF ahaa in xabad joojin deg deg aha ay ka hirgasho waqooyiga dalka Etoobiya, islamarkaana ciidamadan Tigrayga ka soo baxaan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta oo ahaa meelihii ugu badnaa ee dagaaladu ay ka dhacayeen. Militarigu waxa uu yidhi TPLF maysan ka bixin, waa lagu qasbay, sanka iyagoo ka tolon yaa xoog looga saaray, gulufkii iyo weeraradii iyo culayskii aan saaray darteed ama aawadeed ayay uga baxeen, oo waxa weeye qasab iyo sanduule ayay uga baxeen. Ma jirto wax iyaga rabitaankoodaha iyo qorsho kale oo iyaga waxa weeye ay uga baxeen ma jirto, laakiin wax lagu qasbay oo xoog loo adeegsaday oo waxa weeye culays iyo cadaadis dhankana uga yimaada dartii weeyaan sababta ay uga baxeen deegaanadan ama ay uga cararayaan deegaanadan Axmaarada iyo Canfarta, ayay dhaheen militariga dalka Etoobiya oo war kooban ka soo saaray baaqa TPLF. Marka la fiiriyo maalmihii u dambeeyey ama tasbuucyadii u dambeeyey wixii dhacayay, go'aankii ra'iisul wasaaraha uu qaatay, diyaarado drones ah oo carrada ka yar oo TPLF meel kasta oo ay galeenba waxa weeye ka fudhinayay ama ka saarayay oo weerar ku qaadayay, oo weliba dee isdaba joog aha markii la fiiriyo, iyo ciidankii dhulka iyadana ugu daray oo huwan ahaa oo Canfar iyo Axmaara iyo maaragtay ciidanka militariga ka koobnaa, intaasoo dhan la isku daray marka la fiiriyo TPLF kor iyo hoosba waxaa la saaray cadaadis. Taas waxay qasabtay in magaalooyin waaweyn oo istiraatiiji ah iyo dhul badan oo dee tuulooyin ah iyo wadooyin badan oo isku xireeyey magaalooyin muhiim ah intaba TPLF in ay waxa weeye ka carareen oo ay cagahooda uga baxsadeen oo ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Intaasoo dhan waxaa moodaa marka la fiiriyo inuu ahaa cadaadis TPLF la saaray oo ku qasbay in ay waxa weeye ka baxaan dhulkan ama ay ka cararaan.
Waa tahay. Duqeymo yaa laga soo sheegayaa gobolka Tigreega meelo ka mid a, adoo soo koobay.
Aad u mahadsan tahay, waan soo kobaynaa. Inkastoo TPLF dhankeeda ay ku baaqdo wadahadal iyo in xal siyaasadeed laga gaaro waqooyiga Etoobiya oo xabad joojin ay ku dhawaaqday, haddana waxaa garab socday duqeymo ay diyaaradaha droneska ay geysanayeen. Diyaaradahaasi meelaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ahaa Maqale, xarunta gobolka Tigreega, waxaa ka mid ahaa Mijow, xarunta Tigreega iyadana aad ugama siifo gobolka Tigreega waaye, Koreem isla gobolka Tigreega weeye. Waxaa kaloo iyadana jirta, sida afhayeenka TPLF ba uu sheegay, magaalo lagu magacaabo Malazad oo ku taalla xadka deegaanka Canfarta iyo Tigrayga oo iyaduna diyaaradaha droneska ay duqeymo ka geysteen. Sida isagu uu sheegay, bas ay dad shacab ah ama rayda la socdeen oo marayay halkaasi magaaladaasi ayay ciidamadan iyada diyaaradaha droneska ee dowladdu ay duqeeyeen. Sida uu sheegayna waa isaga sida uu sheegay kasoo xigayna afkiisa, waxaa ku dhintay 30 ruux oo rayd ah buu yiri. Iyagu haddii ciidan xitaa laga dilo waa rayd, ma sheegaan inta badan. Xarunta uu fadhiya ninkii ah Debretsion haddii la duqeeyo waxay dhahaan goobo shacab iyo guryo shacab ayaa la burburiyey iyo maaragtay xarumo ganacsi oo shacab uu lahaa. Marka waa hadallada inta badan lagu yaqaano oo waxa weeye marka iyaga la duqeeyo ay dhahaan dad shacab aha ama goobo shacab ayaa la bartilmaameysaday, waxaana dhibaatada iyo saameynta ugu badan ay soo gaadhay dadka shacabka ee goobahaas ku sugnaa. Isaga suu leeyahay marka 30 ruux oo rayd ah oo bas la socday ayay diyaaradahaas duqeeyeen, halkaasna dadkaas way ku dhinteen, laakiin dhanka dowladda wax ka soo baxay ma jiro.
Waaya, ugu dambeyntii Getachew Reda, afhayeenka TPLF, uu hadlay, muxuu yidhi?
Aan kusii socon, isaga waa uu hadlay oo waxa uu ka hadlay sababta ku qasabtay ama keentay hadda inay xabajoojin ay ku dhawaaqaan, isla markaana ciidankooda ay kasoo saaraan Deegaanadii markii horeba ay ku dagaalamayeen ee iyagu aysan lahayn ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta. Waxa ay sheegeen ama uu sheegay afhayeenka TPLF cadaadis xagga dowladda uga yimaaday in uu ku qasbay in ay ka baxaan deegaanadan ama go'aankan kharaar ee hadda ay qaateen. Waa kaan ogeynoo maalmo dhaweyto markii magaalooyinka ay ka baxayeen ee dowladduna ay lahayd magaalooyin badan baa TPLF ka saartay, iyagu waxay dhaheen waa istiraatiijiyad dagaal iyo xeelad iyo qorshe annagu aan degnay oo ah mid dagaal. Dagaalkuna wuu socon doonaa, mana joojin doono, Addis Ababana waa qabsana, waa iyagii lahaa. Iyagii saa lahaanba haddana waxay ku baaqeen xabad joojin degdega, ciidankoodina inay dhahaan degdeg uga soo baxa deegaanadan Axmaarada iyo Canfarta, xadka deegaanadaasi ay la wadaagaan deegaanka Tigreegana waa in si degdega ay ku timaadaa. Marka isaga wuxuu leeyahay diyaaradahan droniska ayaan si aan kala sooc lahayn weeraro joogto ah noogu hayay. Cadaadiskii marka diyaaradahan ay nagu hayeen ayaa waxay keentay in aan ka baxno deegaanadan, go'aankan kharaarna aan qaadano. Waxaa kaloo uu yidhi Eritrea iyo Ethiopia ciidamadooda waxay isku urursanayaan xadka aan la wadaagno deegaankan Eritrea, isku urursanayaan. Waxaan ka digaynaa buuri marka in urursigoodaas iyo isu imaatikoodaas uu colaadan sii horiyo, oo isagoo waxa uu u muuqdaa inuu ula jeedo in is urursigan xadka ka socda ee ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia ay doonayaan in mar kale ay dagaal ku qaadaan deegaanka Tigreega. Marka haddii ay dagaal ku qaadaan, colaadan way sii socon doontaa, xabajoojintan meesha way ka bixi doontaa, way buri doontaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka digaynaa ciidamada is urursanaya ee xadka aan la wadaagno deegaanka Eritrea isku urursanaya, isku dhafka ee labada dowlad ka kooban, in ay colaadan ay sii horiyaan isla markaana baasiin ay ku sii shidaan. Sidoo kaleete waxa uu yidhi ama uu ku booriyey beesha caalamka waa inay cadaadis saartaa oo ay ku qancisaa buuri dowladda iyo taageerayaasheeda in ay raadiyaan xal siyaasadeed oo lagu xalinayo colaadda waqooyiga dalka Ethiopia ka socota. Dadka qaar marka waxay leeyihiin, isaga laftiisa wuxuu leeyahay, ama dadka qaar ba ay u arkaanba TPLF hadda go'aankan ay qaatay inuu yahay mid ay doonayaan uun calaacalkii ahaa dadkii Tigreega ahaa way baaba'ayaan oo malaayiin baa gaajo iyo macluul dhimanaysa, unbay doonayaan in waddo loo furo oo waxa weeye gargaar la gaarsiiyo. Iyaga laftikooda waxay dhaheen waxaan waddo u furaynaa gargaarkan si dadka Tigreega uu u gaaro. Iyaga laftikooda waxaa laga yaabaa in ay doonayaan in ay xoogaa ka yar nafisaan culeysadan saaran, laakiin aysan diyaar u ahayn baa laleeyahay wadahadal rasmi ah oo dhab aha. Marka waan ogaan doonaa labada dhinacba, inkastoo hadda tanaasul uu ka muuqdo ood moodo inay bislaadeen oo dagaalka in la joojiyo ay doonayaan, haddana wax xigi doona iyo midkooda waxa weye dhawaan lagu eedeyn doono in uuba waxa weeye xabajoojintii wadahadalkii uu jebiyey, waan ogaan doonaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Inta aynu barnaamijyadeena dambe ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.